Waryaahe, RRU oo Ingiriis uu siiyo mushaharka iyo tababarka iyo qalabka iyo hubka uu siiyo ayaa shacabkayagii maalin walba ku leynayseen, walaalahaya ku leynayseen Dhulbaante. Daraawiish aanu jecel lahay, aanu haddaan ilmaha hartina ninkaan ugu jecel lahay uu yahay, ee ninka nala badbaxsan kara uu yahay, waxaweye na badbaadin kara uu yahay, ee daqiiqad haddii wax nagu gaadhana soo gaari kara uu yahay, ayaad saa doontaan ka yeelaysa. BSF dee waa Harti. Haddaba garatay, haddii RRU ay tahay Isaaq, BSF waa Harti, waana nala dhimanaysaa, waana na difaacaysaa. Annagaa iskale, annagaa maalgashanay, walaalahaya ayaa leh. Haddaba garatay, Muuse Laxooxow, Muuse Kibiskurow, ina rag futa jileecnimo waa u ceeb iyo naadiir. Wax wallaahi, wax billahi, wax tallaahi, waa u ceeb iyo naadiir. Waryaahe, futa jileeca iska daa, laba kow iyo laba ma joogtee, laysmaba gaadhine. War calacalka yaray, wallaahi baan keebkaa loo sii dayneyn inta aad ciid Dulbahante wax kugu abtirsada iyo wax kuu munad iyo wax qashinkaagu ay joogaan iyo adigaba keebka inaan la sii daynin. Waryaa, wax madiin sheegaa? War daaqadaa uga tuura nidalkaa nidalku ahaaday gurigii Moorgan, Jenaraal Moorgan kasoo nacnaclay galbeedka magaalada Hargeysa. Ilmaada reer, daaqadaa uga tuura, daaqadaa uga tuura. Muuse Laxoxow, marti baad ahayd reer Harti ka mida oo layadaa Dhulbahanta, Dhulbahante muddo la joogay, waad ku raagtay. War intaa ka badan kuma hayn karnana, dhaaf baa lagu yiri. Markii aad darro iyo dee wax dheeriya iyo aad keentay, waxa weeye inaad madaxa usoo duubato, argixisa aad la shaqayso oo dadkii reer Laascaano madaxa aad ka wada toogatay, rag iyo dumar, hooyooyin, carruur, waxba aad dhaafin, mirimegeeda aad dhaafin, ayaa lagu warana dhaaf. Martigii qoriga soo qaatay ee waxa weeyaan wuxuu yahay isgaran waayayow, hubka soo qaatayow, rasaasta bilaabayow, dee xaniyaaga saarno. Waxaan ogolahay haddeer wuxuu soo saaray ummadda Soomaaliyeeday, nidalkaa nidalku ahaaday ee futada jilicsan Muuse Laxo wuxuu soo saaray warqad yar buu soo saaray haddeer uu soo dhigay. Wuxuu leeyahay baaqaga ama baaqiyada caalamiga ee culculus ee wax weeyaan meel walbana lagaga soo galay baa noo hoggaansamayaa, nabad baan qaadanayaa, wadahadal baan ka gelaya arrinta Laascaanood ayuu hadda soo saaray. Wax laga aqbali karo ma aha. Waxaan ku leeyahay Muusow, intaad ciiddaa joogto, Sool joogto, Sanaag joogto, Cayn joogto, Togdheer joogto, keebkaa la sii dayn maayo. Adiguna ha sii dayn, ha sii dayn. Waxay noqonaysaa dee inaan Laascaanood lagaaga tago iyo inaad nooga tagto adigoo dulaysan. Hadda dhammaatayba ilaa laguba waxa weye lagu soo aftariye inaad foolxumo ku tagtid, taariikh barmadow ku tagtid, iyo dee annaga inaanu barmadow ku tagno, aad dee magaaladii aanu kaaga tagnay ayay noqonaysaa oo Daraawisha kaaga tagto. Hadda ma garatay? Saaka fulaynimadaadii waxaad hoobiye ka soo tuuraysay Gooja Cabbe oo magaaladii iyo maatadii iyo cisbitaaladii iyo waxweeyaan ummaddii aad ku jirtay oo sabigii saa u waran yahay, waxaan sanad aan wada gaadhin biyo aad ku garaacaysa hadda leedahay nabad baan ka ogolahay. Nabadda annagaa dhowna, nabadda annagaa dhabna, cirka ha aado. War colaad baanu rabnaa annagoo adargacay. We need war, we need war, we need war baanu ku leenahay. Adeer, waryaahe, gurigayga baad nagu haysata oo Ismaaciil Cumar Geelle seediga hub kugu soo siinaya, ku leeyahay xasuuq. Haddana waxaad nabaddan yaad la hadlaysaa, yaad la hadlaysaa? Wax kaala dhaxayaan oo dhul kaala dhaxayaa oo dowladi kaala dhaxaysaa, maamul kaala dhaxayaa oo siyaasi kaala dhaxaysaa oo waxa weeye xuduud kaala dhaxaya. Bal sheeg, adiga le hadal baan ka gelaya. Mashaatigaygasaad leedahay waa kugula hadlaya, igula hadli maysida, shaqadayda kaa gudanaya. Haddaba garatay? Waryaadhaheen, wardaaqadaa uga tuura nidalka nidalku ahaaday dowladda fede ninka la yidhaahdo Muuse Laxooxow, dabin aanu kuu sallaxnay oo lagu dhigay oo caalamiya baad ku dhacday, si finii dhammaad ah. Wixii aad waxa weeyaan aad 34-tii aad dhadhabaseen, dabankaasay ku dhacday, waana c'est fini, waa dhammaatay, ended wey, waa dhammaad. Haddama garatay? Haddama garatay? Siyaasiyan waa lagu jibiyo, waa lagaga adkaaday oo reer SSC ama Qaatumo ama beelaha Dhulbaante iyo Fuqishini way kuu jebiyeen, waa kaaga adkaaday. Milatariyanna way kuu jebiyeenoo cadaabahay ku ruubeen, cadaabaha ayaa lagu geliyey. Meel kuu bad qabtaa ma jirto. Ciidan Kuma badqabo, askaxda laga dhiga. Saraakiil ku hogaaminaysa kuma noolo, askaxda laga dhiga. Hub iyo gaadiid kuma noolo, waxna waa la qabsada. Hadda ma garatay? Hadda ma garatay? Sidaa daraaddeed fulay la jebiyey, nadal daba jilicsanoo la jebiyey horta ayaa tahay oo hadda doonaya faryaro uu ka baxo. Faryarooyinku way xidhan yihiin. Beriga hore wax lagu yidhi bax, faryarooyinkaa lagu furaya, bax na dhaaf baa lagu waa diiday. Maanta faanta dabeeraad iyo wax Ilaahay laga galay iyo malmal baa lagugu shidayaa. Wax noolna ka bixi maaya, waa la asturayaa. Mood iyo nool mid baxayaa ma jirto. Subaxdiina halkii baa layskaga sii bilaabayaa, adeer. Haa, wax allaala xisaabta naga yaallaa ma jirto. Qodobkaasina waa qodobka beelaha Harti. Dagaalkaa ku kala maqnaan mayno. Waana laku soo duulay, waa lasukahay soo baahaystay. Ninkan Muuse Biixi dowlado kalaa ka dambeeya, Jabuuti ninka xooga ku haysta ku soo hubaynaya. Inkastoo hadda uu leeyahay hubkii Ismaaciil Cumar Geele uu dhaliil u jeedinaya, sidaan waxaan ku maqlayay ay leeyihiin hub dheemasha buu Ismaaciil Cumar Geele noo keenay. Hub dheemisha, dheemish maaha ane, dheemish maaha. Hubkii hub dilaa buu idiin keenay, laakiin waydan ku dagaalamay aqoon. Hadda ma garatay? Oo ku dagaalamay aqoon. Afarta beer hajaanu isaga nimi. Laascaanood Harti waa ku dhan yahay, inta maqanna waa la rabaa. Mirid saacadaa loo qabtay, miridhaa loo qabtay, waa la imanaya. Hadda ma garatay? Waryaae, dadkii halkaa ku wada dhintay, dhaawaca la qabtay iyo maxaabiista la qabtay, kulli isaa kama maqna. Hadda ma garatay? Kama maqna. Hadhow wax ku leeyahay kuma jirno. Ada maxaa naga maqnaysiinaya? Maxaa naga maqnaysiinaya? Qodobkaasna qodobkaasoo mid naga maqnaan maayo. Haddaan hortinahay waa imananaa, adeer, waa imananaa. Daarood ka hadli maayo, laakiin hadda waxaan ku gelaynaa hartidii baan ku gelaynaa. Qodobkaas waa qodobkaa oo ninkii laga waayaa inagumeed inagumeed dhalay oo taybta laga saari doono wey ayuu noqonayaa. Haddama garata? Ayuu noqon doonaa. Qodobkaas waa qodobkaa. Cabaadkiini maanta waa maqlan. BSF baana soo weerartay oo ciidamadaydii jebisay oo hub casriga nagu weerartay. Waryaahe, RRU oo Ingiriis uu siiyo mushaharka iyo tababarka iyo qalabka iyo hubka uu siiyo ayaa shacabkayagii maalin walba ku leynayseen, walaalahaya ku leynayseen. Dhulbaante Daraawiish aanu jecel lahay, aanu haddaan ilmaha hartina ninkaan ugu jecel lahay uu yahay, ee ninka nala badbaxsan kara uu yahay, waxweyna badbaadin kara uu yahay, ee daqiiqad haddii wax nagu gaadhana soo gaari kara uu yahay, ayaad saa doontaan ka yeelaysa. BSF de waa Harti. Haddaba garatay? Haddii RRU ay tahay Isaaq, BSF waa Harti, waana nala dhimanaysaa, waana na difaacaysaa. Annagaa iskale, annagaa maalgashanay, walaalahaya ayaa leh. Haddama garatay? Haddama garatay? RRU na dadka iyaga hadlayso, BSF na wax weeyaan waa iman mayso. War nadalnimaa la yidhaahdaa. Wax allaa waxaan haysana waa isticmaalanaa. Taadar gacli wax idinkana laydin tababaray, Ingiriis baa idin tababaray, annagana Maraykan baa noo tababaray. Haye, waxaan kala qaadno ciidayadina waan joognaa, idinkaga adkin, idinkuna wax weeyaan aakhirana idinku dirnay. Qodobkaas waa qodobka. Waryaalo hoy, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabaynaya waxa weeye dhammaan buurihii ay ku dhuumanayeen waa laga saaray. Hal buur wallaahi baan u saarnay. Dhammaan hoobiye iyo da 30 iyo P10 iyo BM iyo suu iyo tarasate iyo silka ayaa lagu asqeeyey. Ragta birta calaashada loo soo tababaray, ragga hadda aan ka sheekaynayo, raggaa maanta laga qayliyey. Maanta reer Laascano waaba iska qaylaya. Raggii shalay dagaalamaya waa iska qaylaya oo Ilaahay iga sarreeya. Video call baa ka waco mise waa laska buraha, waxa weye laska qayilaya, waa laska baashaalaya. Laakiin niman koox tab naar naar baa maanta loo dirayo, waatay ka qaylinaya nimankaasi. Hal buur ma saarna. Gooja Cadde ayaa iyadoo lagu herrisan yahay qoraxdii dhacday. Wixii Tukaraq joogana way soo qaadeen, halkaasay keeneen. Waxa weeyaan waa isku axmanaa baa laga sheeg, waa isku axmanaa, ma bixi karno, meel dhaqan ma jirto. Afarta beenahajo ayaa lagaga wareegsanya. Shalayna ayaa la dagaalamay Qayaad iyo Barkad, labadaa reer baa la dagaalamay. Mar dambena qolada Ugaadhiyaanka ayaa gashay oo waxa weeye waatay hilbawra ka dhigeenay. Saddexdaa jifiyood baa la dagaalamay, xitaa Dhulbahanta kuma dhammeeno. Hadama garateen? Ilmaa reer daaqada uga tuura, daaqada uga tuura. War waxaa maaldaatadaas adeer waa wada hadlayna, waa wada hadlayna, wallahi baa loo wada hadleen iyo bilaahi iyo tollaahi. Dowladda federaalkuna maamul iyada usoo magacaabanaysa gobollada SC, ciidamada Danab iyobaa la keenaya iyo Gorgor. Waxa weeyaan halkaasaa waxa laga samayn doonaa, waxa weeyaan Waxa weye soo berigoor lama jiro 54aad iyo 26aad iyo 21aad iyo 54 lama odhan jirin. 72aad baa waxay fadhiisanaysaa SSC fadhiisanaysa. Adeer, waddanka dowlad baa ka jirta, dowladda federaalka baynu wada hoos tagnaa, ama guriga Morgan joog ama meel kale joog, halkaasaa laynaga xukumaa. Haddama garatay, dagaala laysugu ekeen iman maayo. Hadama garatay, carruurtaa la laaye, la xasuuqayna, wallahi waa lagu xisaabtamaya, bilaahi tolahi baan waxa weeyaan ayaa kuwo waaryaa waxa weeya wayaa qaangaar baa u dhimanaya. Haddii xitaa maxkamadaha caalamka waxba nooga qaban waayaan iyo internationalkuna waxba nooga qaban waayaan, ACC iyo international courts waxba nooga qaban waayaan, insha Allah adeer fogeeye, insha Allah fogeeye.